Nin rag ma tahay sidayda.
Dhalinyaro badan waxay taagan yihiin, war ninkan aroosyadu nagu qaaliyeynayaaba, waxaanu qarash. Man of the match bishaan waxaa qaatay odayaasha, afar oday. Arooskan saameynta sababta u lahaa waxay ahayd kala wareegaa jiray, macnaha arooska soo galay habeenkii ku xiga canjeeradu qasaayay weliba. Salaamullaahi calaykum asxaabtada, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walba intaa wanaagsan. Maantay waa aroosyadii bishii lasoo dhaafay ugu saameynta badnaa. Waa badan yihiin maanta aroosyada. Tareenka ha ka dhicin, suunka xiro, diyaaradda ha ka degin, is adkee, macnaha naga harin. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waa hambalyo, waa hambalyo dhammaan familkaas oo dhan. Leegtan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta dad badan oo caanaa guursaday bishan. Waxay ahayd bisha dadka caanka ah. Bisha toddobaad waxay ahayd bisha dadka caanka ah, laakiin dadka caanka ah usoo noqonaya. Dhalinyaro, may maqlaysaan? Iskaabulo, iskaabulo, wallahi niman adaga ahayd, laas waa laidinka yimid. Bishaan waxay ahayd bisha keliya ee odayaasha iyo iskaabulada ama dhalinyarada iyo odayaasha challenge ka dhexeeyay ama tartanka ka dhexeeyay odayaasha ay idinka guuleysteen. Tirsada odaygaan horta waa yaacay, xabad yaroo la baxay. Kow miiga haysaan? Laba ku darsada. Odaygan waa ku yaacay, haddana waa la baxay, xabad yariisu dhexdiina kala baxay. Laba ma iga haysaan? Ku darsada. Odaygan xabad kaloo yariisu dhexdiina kala baxay. Dhalinyaro, war maba ila hadli maanta, maba ila hadli karta. Waryaa fiiri meeshiin iska dhaka weyne, dhaka weyne, fadhi meeshaada, fadhi, fadhi. Arooskii ugu muranka badnaa ee dhalinyarada ay ku dagaalameen, ay rabeen in ay xagga dhalinyarada soo mariyaan, arooskan uu ahaa. Waxaa laysku qabsaday maadaama heesta aabba ay daaran tahay, kee labada aabba ah. Aan isfahanno, shuud buluga koofiyadda wato aa ninka guursanaya ah, wiilka yarkee dhalinyarta gabadhuu dhalay yaraanuu ku shaqaystay, macnaha gabadha asagaa dhalay, odayga weynna gabadhuu siinoyaa. War ninkaa weyn gabadhaada sii, waaba sheeko kale. Intaas bisaan ku joojinaya. Odayaasha waa bishaan dhalinyaro waa laidinka yimid, 3-0 ku tagteen macnaha. Ilaah haddii laga boqo, odayaasha waa bishii ugu badnay ni kaalay. Odayaashii haddeer nagu soo xoogeystay iyo maamadii oo dhehaysa nin lacag la guurso, odayaashan lacag le waxay dhalinyarta lacag waaya waaya waaya. Kuma dheeraanaya, aan ka gudbo. Dadka caankaa weli intaan usoo gelin, yarkan dhalinyarta social media trended buu ka ahaa, siiba dhanka dumarka aad bay u wateen, in la watana xaq buu u leeyahay. Aroos buu isagoo toddobada ku jira. Arooska markuu soo galay 3 habeen kadib oo muuqaal waxaa lasoo dhigay asagoo dharka ciidanka gashan oo shaqadii u socdo, habeenkii waxa waa shaqadiisa aadayo, gabadha xaajiyadiisana canjeerada usii qasaya macnaha. That means waxay ka dhigan tahay shaqaduu qarankiisa u hayana waa u hayaa, shaqaduu qoyskiisa u hayana waa u hayaa. Waa laba shaqo oo hal mar la wada qabanaya macnaha, together aa la dhahaa laabtaan oo kale. Nin ragaad, nin ragaad dhalay, qoyskaaga iyo qarankaaga u adeeg saaxiib. Waa ku salaamaya legend. Maxaa iga fiirine? Isjooxaaris ma jiro. Ninka ragga waa kii gabadhiisa xaaskiisa garab istaago, caawiyo, shaqadan la qabta, hasjooxaarin waayahay. Aroos waa yahay dhihina, waa idin baryaa. Aroos waa yahay dhihina, waa idin baryaa. Maamo iyo oday ilmahoodii waxa waaye dhaldhaleen oo jawi degan qaadanayo oo meel foota ah baashaal u yimid waaye. Aroos ma dhihi karno, waa u goyni, waa u goy macnaha. Waaye waaye, weli dadka caanka ah waa usoo socdaa. Jidkii dheeraales aan booqan, annaga jidka dheer maba ka tagnaba. Jidka dheer bishaan odaygaana ku dhacday, yarka dheer, yarka dheer, jaranjarada u jeedaanoo halkaas ka muuqato gadaal uu socodka soo bilaabay. Kalabar waa soo jaray, kalabaraa u dhiman. Asuu salaan isku balfinaa, cid salaamaysa malaha. Muuqaala la wada duubanayo, cid salaamayso ma laha. Salaan isku balfinaa, neeftuurka ka baxaayo, arjidkaan ma dhammaa. Ugu cusub tahay oo is leedahay wasiirka jidkan dheer muxuu ka wadaa? Jidkan dheer barnaamijkan caan ka yahay. Wadadan dumarka Ilaah waa u fuudeeyey, ayagoo saan u raaxaysanayay maraan macnaha. Laakiinse haddaa anaga aan ragnahay, wadadan geel dabran camal loo soconayo oo laba walba saa la isku daba dhigaayo, waa ku rafaadnaa, waa ku dhididnaa, waa ku istareysnaa, xaaladoo nagu adkaataa. Marka haddii aad nala joogin bishii hore oo haddeer aan nagu soo biirtay, sheekada la soco. Jidka dheer barnaamijkan caan buu ka yahay. Waa salaameynaa, waa yahay. Aan usoo gudbo marka dhalinyarta caanka ah. Indha Jacayl lejanka waa salaamayaa. Asbuucan waa shitay, buuqiisoo siraatay, waa aqalgal may bishaan aan dhehe, waana aqal galay arooskan. Laakiin sababtoo haleyntu lahaa sabab kale ma ahayn. Filinka ajnabi ma daawatay? Baby Doll Akshay Kumar.
Kareena Kapoor iyo Bipasha Basu la kala bedelanayo. Adiga film macnaha kala wareegaa jiray, nidaam kala wareegaa jiray, macnaha waxbaa kala wareegay. Halkaas ma dhaafsiinayo. Haddaadan fahansanayn, TikToka tag, indha jacayl kala wareeg jacayl ku qor hore. Waa salaamaya saaxiibkii indha jecel. Sidoo kale dhanka waa caankii aan weli ku soconaaye, ubaxa codka yarkii boodcastiyada qaban jiray asagana waa xarooday. Weliba dumar fara badan oo crush ku ahaa social media buuq, "Oh my God, what is going on? This is in b." Waa ku daayay. Sababtuu saameynta u lahaa sabab kale ma ahayn, dumarkii crush ku ahaa ayaa buuq samaysanayay. Ducada ninkaas, ducuu ninkaas nooga baxaya familkiisa inuu Ilaahay isha bilaadanka iyo isha kara waa ubaxo. Waa ku salaamaya. Waaya shiikh meel taagan in the building waa soo dhacay asagana isagoo xabadiisa ka wato. Laakiinse ninkan arooskiisa sababtuu saameynta u yeeshay ama loo hadalhayay waxay ahayd sawirada ay soo galeen ba waxay ahayd unbelievable. Stylekii ducada, stylekii salaada, qaabkii nidaamka lahaa, ayagoo Ilaahay baryayo, guri Ilaah noo hagaaji. Sawirro xoogaa waxay ahaayeen sawiradii fiyoorayaasha laisku dhiibi jirayo laabta laisgelin jiray ka yara duwan bay ahaayeen. Xagga diinta macnaha sawiro u janjeeray ahaayeen. Waa sababta dadka o dhan ay ugu farxeen, maasha Allahdan lagu qorayay. Lamaanaha asbuuc waa soo wadaa barnaamijka lamaanaha bisha cidda un doortay waa soo wadaa, iga degdegina. Sidoo kale fanaan Cabdizaki la yiraahdo, halkaan ka salaamaya, legend, asagana waa istuuray asagii xaajidii. Fiir orod, bishaan dadka caankaa waa soo dhigteen, dee qaar kaloo badanaa soo socdo. Bishaan dadka caankaa kale laaba usoo dhigteen. Fanaanka waa salaamaynaa, legend. Laakiin isfiiri arooska buuqa watay ee saxmada watay ee dadka buuqa ku furay arooskan u ahaa Cali Zaki in the building. Dhalinyarta jaa waxay taagan yihiin, "War ninkaan yaa naga qabta? War ninkaan 29ka design sameynayo, ma anagu aroosyada lagu qaaliyeynaya? Macnaha annagaa ninkaan ka dambeynay." Gaariga markaa kasoo degayso gabadha barxadda aad soo maraysid, dayrkaasoo dhan waa inuu sawirkiina ku saraxnaadaa. Waa qodob lasoo kordhiyey. Awal hal xaba irida la dhigi jiray. No, gabadha may maqlaysaa? Xariifka ku guursanayo waa inuu derbigo dhan sawiradiina ku taxaa. Qodobkaas waa lasoo kordhiyey, waa confirm waay. Dhalinyarta hadhow idinku dul wareegayso, mid kasta waa suud, jaakad iyo surwaal isku eg oo sawirkiina hore iyo gadaal kaga dhigan yahay, waa in loo soo sameeyaa. Qodobkaas iskaabal ka qalaya.
Ani waa jiifaa maanta dhan. Ha yeelin.
Hadda saasaa wiifowga iyo macnaha umuurul xaasil. Arooskan haddaan qiimeeyo qarashka ku baxay, kaameradooyinka, xataa editinada la adeegsaday, qaabka loo horta hagarbax waa 100% jeer waay, waa loo hagarbaxay. 2024 xataa bilaha dambe waxaan aaminsanahay aroos sidaasoo kale haddii la isku dayo in adagta in la keeno. At least macnaha markay u yartahay arooskan waa aroos 8 bilood, 9 bilood la qorsheynayay, maalin walba naqshadiisa la design garaynaya, la qorayo waay. Waa wax oo by direction ah waay, laakiinse wax oo hebelow saan yeel, hebelow saan yeel wax ku yimid maaha. Never ha aamin. Cali Zaki 2024 arooskan aroos ka khatarsan inuu dhici karo ma aaminsani. Haddii uu dhacona waa kasoo hadlaya, wax weyn maaha. Laakiinse waxa meesha marayo, qaabka sawirad gabadha markay indhaha isku qabato indhihi. Laakiinse maxaan kusoo gabagabeynayaa? Arooska iga gadnaa iyo fikradda iga gadnayd iyo naqshadda iga gadnayd, naqshadaani ahayd gabadha qol laga shaqeeyey fadhido. Waa aroos kale, waa arooska Cali Zaki ma aha tan, laakiin aniga fikradda aniga iga gadnay shakhsiyan waxaan u dooranayaa lamaanaha bishan u doortay.
Waan aqbalay meherkeeda.
Waan aqbalay meherkeeda.
Waxay igu tidhaabaaniyow kaasaaminine telefoonadan diro ayay igu takoraani asakama talaado jacayla iga tiri waayey jalay tima.
Yo kaalay, suudkii bay igu soo celceliyeene. Nooxa la suud bay wateen, wallahi inaan iska dhaciyey nimankeed waa ilaaway. Arrimanka suudka waa soo celiyeen, asbuuca dambe noo tahay baan idin meeshan idinku celin waayo dharka caadiga hadda idinku waayahay. Lamaanahana waxaa u doortay lamaanaha bisha, qaabka jacaylka iyo maxabada iyo xabadka iyo nidaamka iyo waayahay. Barnaamijkii maanta intaas kusoo gogeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa ga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.